Laakiin waxay sheegeen in hal qof meydkiis biyaha laga soo saaray. Wixii soo kordhana iyagaa noo sheegi doona. Qabow xun ayaa jira, ama baabuurta gala ama hoyda. Wixii kale soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allah. Teendhadan qoyska ay ku jiraan qabowga ayay uga xaroodeen. Qabowga ayaa la rabaa inay ka galaan. Wax meyd ah oo dadku ay arki doonaan ama la tusi doono qoyska xitaa ma jirto. Asalaamu calaykum. Marka dhaxal xun ayaa jirta. Hadda ka horna waa ognahay, 20 qof ayaa dhakhtarna laga dhigay oo qabow saas oo kale u taagnaa. Marka baabuurta ha la galo ama ha la hoydo. Wixii soo kordhana waa idinla socodsiinana. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshii baan joognaa, labadii gabdhood ee lala'aa ee Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Hal gabadha ayaa meydkeeda la helay baa laleeyahay hadda. Ilaa hadda gabadhii kalena waa weli lama xaqiijinin, laakiin gaadhigii ay wateen meeshan biyo halkan agteeda ah bay ku jiraa baa layidhi gaadhigu. Marka ilaa hadda hal gabadh baa la soo saaray oo meydkeeda la hayaa. Labada gabadh miday tahay mayna xaqiijinin boolisku, ta kalena waa lagu tala jiraa hadda. Marka meeshan aan taagannahay waa meeshii gaadhiga laga helay. Marka waa la sugayaa inta gabadha kale bal meydkeeda ay soo saarayaan haddii ay dhimatay. Ilaahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, iyo qaraabadiina samir Ilaahay ka siiyo. Weli labada gabdhood mid ayaa meydkeeda hadda la soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaanaa inuu u naxariisto. Middii kalena weli waa lagu baaritaankii u socdaa. Waad aragtaan, laamihii dowladda o dhan baa jooga. Gaadhigu wuxuu ku jiraa halkaa horteeda ah oo biyaha ah buu gaadhigu ku jiraa. Geedahan dabadooda ayuu meel biyo fadhiyaan buu gaadhigu ku dhex jiraa. Marka meeshanan aan joognaa hadda waxaa weeyaan meeshii labada gabdhood ee lala'aa gaadhigii meydka. Hal meyd ayaa laga soo saaray meesha biyuhu gaadhigu ku dhacay. Waxaa loo badinayaa inuu shil yahay, laakiin lama hubo. Dowladdu weli mayna xaqiijinin. Labada gabdhood midda la helay ilaa hadda midda ay tahay lama garanayo, laakiin hal gabadh meydkeeda ayaa la soo saaray.
Gabadhii kalena weli meydkeedii lama hayo. Gaadhiga laakiin halkanuu ku jiraa. Marka qaabka loo helay iyo sida mid ay tahay, waalidkii xataa waxba weli looma sheegin, meel baa lagu xareeyey. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, in Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo waalidiintii labada gabdhood ee ilmaabtiga ah ee reer Minnesota, midna 18 jir tahay, midna 19 jir tahay. Marka waa arrin aad iyo aad murugo u leh, arrin naxdin leh, arrin waalid kasta maanta caawa uu dareemi karo mataqaanaa dhibka ay leedahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idin u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo, iyagana samir iimaan ka siiyo, idinkuna usoo duceeya. Laakiin warku hadda ma qurux badna. Inta bal qofka meydka kale ee gabadha kale inta lasoo saaraya ama la helaya ayaa la sugayaa. Hal labadii gabdhood hal ka mida waa la soo saaray, laakiin gabadha miday tahay weli lama garanayo oo mayna sheegin. Coronerka xafiiskiisa ayaa xaqiijin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waalidkii labadii qoys ee ka dhasheen way joogaan meesha hadda, iyo dhammaan saad arki kartaanba mujtamaca Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa jooga.
They worked overnight. One drove to pick the other one up to take their break together. They disappeared together. The last known contact. One of their 3:08 Saturday morning.
Marka Labada gabdhood way shaqaynayeen, mid baa shaqaynaysay, midda kalena cunta ayay u keentay sida la sheegay. Shaqaday ka soo baxeen habeen hore, xilli dambe oo habeen hore ka mid ah. Marka haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhagayo. Waxaan rajaynaynaa un in insha Allahu tacaala waalidkaas Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Gaadhigu halkaasu ku jiraa. Baabuurta booliska ah, damdamiska ay taagan yihiin iyo wariyaashu meesha taagan yihiin ayuu gaadhigu ku jiraa. Marka waa meel biyo fadhiyaan weeyaan, biyaha fadhiya. Marka biyahaasu gaadhigu dhex galay waddo yar oo booliska, gaadhiga booliska aad arkaysaan laydh ku daaran yahay meeshuu taagan yahay ayaa waddadu martaa. Waxaa la sheegayaa inuu halkaas uu gaadhigu ka soo leexday, kadibna biyaha ay ku dhaceen labada gabdhood. Gabdho yaryar bay haayeen oo Soomaaliya oo shaqaynaya oo shaqo ka soo baxay. Marka dhaxan badan baa jirta, waan ka bixi doonaa. War badan intaa ka badan ma hayno. Meeshu waa Chaska weeyaan, meeshu magaalada Chaska la yidhaahdo, galbeedka 20-30 kilomitir u jirta galbeedka magaalada Minneapolis oo ka tirsan countiga Carver la yidhaahdo weeyaan. Gabdhuhuna waxay degan yihiin, sida la sheegay, waan aqaanaa qoysaskooda qaar ka mid ah, waxay degan yihiin Shakopee bay degan yihiin. Marka Carver County ayay meesha ku taallaa, waa magaalada Chaska la yidhaahdo, Lake Vista wey meeshani. Marka waa la sugayaa, dhaxan xunna way jirtaa oo aad aad iyo aad u qabow. Ummad Soomaaliyeed oo aad fara badan baa meesha isugu timid. Qof kastoo waalida ayaa garan kara murugana. Murugadaa waan la qaybsanaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ku timid inuu Ilaahay u boogadhayo labadaa qoys ee walaalaheena oo caawa gabdhahoodii yaryaraa oo 19 jir iyo 18 jira ku waayey shil aad u naxdin leh oo laga naxo. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
They worked overnight, they took a break together, and they disappeared together. Their last known contact pinged their cell phone here at around 3:08 Saturday morning from Pops' phone. That phone call was a call for help. Since then, all the calls to their cell phones have gone to voicemail. Today, their families organized a series of searches that took them all around town. And they are now here alongside this pond. The medical examiner is here as well. Police investigating the circumstances and if anyone is inside that vehicle. And as hard as it is for relatives to wait around for answers, it's even harder for them to give up hope. Omar, I have to call you back in 30 seconds. I'm live. Okay, bye.
Again, we need to confirm
Waxaan idinku wareejinayaa, daawanaysaan waa wariyaha wariyaasha ugu caansan gobolka Minnesota oo ka warramaysa say wax u dhaceen.
At this time, but we saw the tarp being put up earlier, and shortly after that, authorities confirmed that. The search still on, of course, for what is believed to be a second person in that vehicle. They're working on trying to retrieve that along with the car and pull it up to the surface. Folks out here said that authorities told